Taariikhdu meel bay ku qormi doontaa. Ninkii maanta tiitiin abuurtaa tiitiin buu guranaya, laakiin ninkii maanta timir abuurtaa timir buu guranaya, insha Allahu tacaala.
Aada weyn.
Anaga waa noolnahay, naftuna way nagu jirtaa, naftuna way nagu jirtaa intaan noolnahay, insha Allahu tacaala.
Aada weyn, aada weyn. Never give up.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadday ku tahay maalin wanaagsan, habeen hadday ku tahay habeen wanaagsan, wax kastay ku tahay wanaagsan. Muuqaalkan haddii aad caafimaad ku daawanayso, Ilaah kuu ziyaadiyo. Haddii aad xanuunsan tahay, caafimaad tam Allah ku siiyo. Haddii aad murugsan tahay, murugta Allah kaa qaado. Aad baan u faraxsanay runtii, aad baan idinkugu xisnay. Hadallada muddo ma aadan maqlina. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan soo laabanay. Welcome back.
Waxaan ku faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad inaan hor imaado tiimkeeni iyo taageerayaasheenaba aan dhehe. Midada kale waxaan ku faraxsanahay janaalkeena inuu mar labaad shaqeeyo, Mataanaha Production.
Runtii horta haddii la nool yahay wax waliba waa la arkaa, waxaan la arkaynin ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta annaka waa noolnahay. Un shalayna un waxaan idin ahayn walaalo oo idinla socda oo mar waliba waqti idinla qaato oo idinla baashaala. Then janalkeenii hore marka waxyaabaha ku dhacay, janalkeeni hore waxyaabaha ku dhacay, sida ay xaaladu tahay iyo waxyaabaha meesha ay jiraanba, insha Allahu tacaala halkan ayaan siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Only hadda waxaan rabnaa marka inaan dareensiino dadkeena inaan joogno, in aan soo laaban. Xaqiiq waan ka xumaanay janalkeenii hore inaan weyno, laakiin haddana dib baan isku xasuusino. Waxaan isdhahnay noloshu waxay leedahay hor u socod ee noloshu ma lahan gadaal u socod.
Iyo dhiirigelinbo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsannahay runtii. Maanta kuma fikrin anaka yaana daawaday hal qof maanta hadduuna daawanayo, tiim Mataanuhu ka mid yahay. Aad baan u jecelnahay, waqtina waa la qaadanaynaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto tiimku way badan yihiin, saaxiibkay mar walaalkii aan dhaho Xasan Rosi oo aa ogeed sanadkii hore xataa aan YouTube channelkii aan dadaalka iyo juhdiga aan ku bixinay sanadkii horeete, haddana sidii uu nala garab taagan yahay in YouTube-keeni oo sidii hore si ka fiican inuu noqdo.
Xasan, aad iyo aad. Adeeg
Kal ilaa brother uu ku taaganahay.
runtii
Sidoo kale Asad asigana waxaan leeyahay brother, thank you, waa mahadsantahay sida wacan aad noogu xiran tahay.
wallaahi dhalinyaradu aad bay u fara badan yihiin oo runtii tiim Mataanuhu runtii wuxuu ahay youtuberada magaalada ka jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aada weyn.
Maanta haddii la dhinto wax way dhammaanayaan, laakiin haddii la nool yahay wax ma dhammaanayaan. Runtii anaka waa noolnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan joognaa, waan idin hor joognaa. Xaqiiqdana waad ogaan doontaan, xaqiiqda waxay tahay waad la socon doontaan oo janalkiina sidoo ku baxay iyo nooca ay noqotaba. Marka waxaan rabnaa hadda anaka waxaan idiin sheegaynaa inaan nigi jabin.
Barbaram.
Maanta ma fiirinayno anaga subscribe, maanta ma fiirinayno views, waxaan fiirinaynaa uun dadkeeni inay aan u soo laabanay. Waxaa jira walaalana garab istaagay oo share out noo sameeyey markaan soo laabanay baan soo galnay. Aad baan ugu mahad celi doonaa ayaga, video baan ka samayn doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Halkan baan soo fariisan doonaa oo aan kaga sheekeyn doonaa. Laakiin dad baan baranay xaqiiq qofka ninka ragga ah dhib markuu gaaro, brother, runtii Ozil iyo aniga waan ilmeynay.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn,
Xaqiiq wax kalena maan u oynin, laakiin waxaa u oynay wixii noogu dhacay.
aada weyn. Horta waxaa ogaan kara horta nin xoolihiis ay maqan yihiin murugta. Run ahaantii horta janaalkaas waqtigaan ku bixinay oo juhdiga nooga galay xitaa ma ahayn wax maalin iyo maalin, maalin saddexaad xataa ma ahayn, waa sanad iyo xoogaa, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Sanad iyo xoogaa ay ahayd. Marka aada ugu murugooday, aadan ugu xumaaday, because wax adiga micnaha aa ku tiri iyo tacabeelis micnaha in aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad
Haddana waxaaga haddii uu maanta si kale kaaga maqnaan lahaayeen waxbay noqon lahayd, laakiin waxaagii oo siyaabo kala duwan iyo waxyaabo kale never horan u soconayna, gadaal looma laabanayo insha Allahu tacaala.
adduunyada
Adinkana waan idinkaga digi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
aada weyn.
Anytime waxaan rabnaa halkan waxaan u soo fariisanay walaalihii muddo namoogaa ee aan arkin inay dib noo arki karaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Xitaa fikradan kugu dirsanaya janaalkan xataa waxaan hawada u soo gelinay tiimka Mataanaha oo aan ka ahaaweynay oo nagu dhaheen maxaa dhacay sanadka waxaa la joogaa sanadkiini weeye 2021-ka.
Maxaa idin ku dhacay, idin aawe, soo laabta.
Saas darteeda u sameynay janaalkan inuu micnaha hawada u sii galo, because janaalkaas intuu micnaha comeback sameynayo, yani waa kana micnaha madadaalo aan ka sii dhiganayna, waa garateen.
Insha Allah kanaan ku sii wadana. Waad aragteen videogeena labaad wuxuu ahaa baashaalkeeni. Baashaalkeeni videoyadeeni sideeni bay u socon doonaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta nafta nagu jirto aan nool nahay, aan dhaqaaqayno, waan dhaqaaqi doonaa. War kan hadda aan idinkala hadlayna laga yaabaa inay dhibaato qabsato, laakiin ma u joojin doono, ma u joojin doono oo waxaan noqon doonaa dadkii dhaqaaqayay ee socday ee waxyaabaha Soo gudbinaya noqon doonaa.
Aada weyn.
Adinkana mid ogaada, midda ogaanaysiin waxay tahay un maanta dadkan shalay anaka dadku ayaga anagaan isbarnay shalay ee maanta shalay dadka inta nala soo wada lama dhihin walaalayaal dadkan barta anakoo nala kasaaya imaanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, adinkana garabaana siiseen, waadna barateen.
Aada weyn. Haddana waa sidaas oo kale.
Haddana anaka waxaan rabnaa sidii iyo si kasii fiican. Sidoo kale waxaan arkaya walaalo Soomaaliyeed oo magaca YouTube-keena samaysteen. Brothers, waan idin baryaynaa. Brothers, waan ku faraxsannahay inaad YouTube samaysataan ood timaadaan, laakiin please waxaan idinka codsanaa magacyo idinka idin qaas ah inaad samaysataan.
Wejiyadiina ku qaraabta.
War wuu idin kala kacaa xaqiiq. Maanta wallahi bilaa tala anaga kuma fikirin YouTube-kiina wuu damaa, YouTube-kiina wuu kacaa. Muhiimadda waxaan aaminsannahay shalay anaga waxaan ahayn dhalinyaro shaqaysanaya, maantana waxaan nahay dadkii shalay uu shaqaysanayay oo noolaa, kaamiradeeni, qalabkeeni, kombyuutarkeeni, mikrofonadeeni.
Anaga hadafkeena horta wuxuu yahay idinka inaan mar walba idinka farxino, waxaa jeceshihiin aan inta keenno. Keliya inaan micnaha danteena uma shaqeynayno, keliya waxaan u shaqeynayna danteena waaye. Ma laga yaabo inaan marnabo aan niyad jabno, because waxaan dhiirigelin aan kasii qaadanaa iyo awood iyo spirit iyo power ba aan kasii qaadanaa garab jooggiina, ma fahanteen?
Wallaahi xaqiiq
Mideeda kale, adduunka walaal lagu yahay. Qofka walaalka ama qofka saaxiibka dhabta ah waxaa ogaanaysaa markuu yacni ama xaalad markay ku haysata ogaanaysaa.
dhib ku gaaro
Marka adduunyada ku barayso marka qofka ku wanaagsan iyo qof kale. Laakiin tiimka mataanaha oo had iyo jeer kaalintoodii iyo garab istaagooda noo muujiyeen, kolley abaalkooda ilaah unbaa gudi karo.
ma iloobi doon. Aad iyo aad runtii waxaan rabaa hooyaday halkaa inaan kaga mahad celiyo.
Aad iyo aad
Xaqiiq hooyaday Ambiye Xaji Ambiye Cabdulle, maamada xaqiiq waxay igu tiri: "Maxaa kugu dhacay waryaa?
waa salaama anigana sidoo kale
Aaw YouTube-ka hoo, YouTube-ka waxaa ku dhacay?" Hadda waxay dhahday: "Mid kale samee, wixii ku baxayna ii sheeg, anaa diyaar la ah kharash, anaa diyaar la ah, hoo sameey."
waa u mahad celinaynaa.
Maamadeeda aadan kuga mahad celinaa runtii. Xaqiiq maamooyinka waxa waaye dhammaan. Sidoo kale dhowr qofaa nala soo xiriirno dhaa: "War qalab la'aan ma idin hayso? Maxaa idinku dhacay? Maxaa maa soo fariisatiin?" Inta aan sidaas nahay xaqiiq ma guul daraysanayno, xaqiiq ma guul daraysan. Wallaahi xalay fiiri, markaa YouTube shalay hawada gelinay, gabar baana soo baxday, aniga ninkaan isla joogno, maxay dhahday? "Walaalayaal, waxba subscribe yaa la fiirinin, yaa la niya jabin, only muuqaalada soo geliya."
Aada weyn.
Muuqaalada soo geliya bis, dadku ayagaa imaanayo, dadku ayagaa idin soo raadinayo, dadku ayagaa idin daawanayo. Xaqiiq sidaa ahaydeen noqda. Maanta lixdiina lixaad waad qabtaan, waad nooshihiin, waad shaqaysan kartaan. Yaa la niya jabin brothers, soo socda, soo laabta.
Aada aada weyn.
Aad baan uga mahad celinaya walaashay. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed 100% waa dad qalbi wanaagsan, waa dad jecel runtii in la hormaro. Nin walba oo guul gaaran xaqiiq waxaa ka dambaysa dumar.
Aada weyn. Dumar.
Dumar meelaysan joogin ninka ragga ma guuleysanayo,
Nuur ma laha. Aada weyn. Haddii dumar ay jiri lahayn, ragga Soomaaliyeed waxay ahaan lahayn dibjir.
rag ma jiro. Ilaahay nooma waayo, ilaahay noo.
Aada weyn.
Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinay walaalihii youtuberada reer Nairobi, walaalkay Qurux ku Dhiigle, walaashay Marish Beauty, Galam Baysu, dhammaantiin, Cimraan Lakahamedi, aad baan idin jeclaa runtii.
Cimraan, dhammaan inta nagala qayb qaadatay.
Qurux ku Dhiigle wuxuu ahaa ninka ugu horeeyey ee dhaha mataanaha maxaa ku dhacay.
Aada weyn. No oo aad iyo aad no oo dadku u sheegay xataa banaanka keenay.
Waa ku aaminsannahay brother runtii, wax walba oo jira ayagaa banaanka imaan doono.
Aada weyn.
Abaalkaa waa ku haynaa. Ninka raggan ah lamay dhaliilsado, ninka ragga ah lama dhaho waa xun tahay, ee ninka ragga ah wuxuu kuu qabtay waa la sheegay.
Aada weyn.
Waxaan waaye social media, beri waa la heli karaa, maanta waa la weyi karaa, laakiin xaqiiqadu waa lama huraan.
Sidoo kale aada weyn wejigaa la weyneyna iyo
Dhammaantiin aadaan idin jecelnahay. Maxaa ku daray Najiib?
Barbaarta Media. Sidoo kale Najiib Aadan Najiib, milkiilaha Barbaarta Media, waxaan leeyahay dadka oo nagu saaciiday oo xataa sheergareeyey waaye, kale ilaa baad mahad celinayna dhammaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad oo share gareey wallahi walaalan. Sidoo kale walaalkay Jamoni Farxad Side, walaashay Fartuun, iyadana sidoo kale cilad kala haysato, insha Allah Ilaahay u barakeeyo.
Aada weyn. Haa, dhammaan inta YouTubers Castoobna ku dar,
Walaalkay Xasan Mustafa Saaq Maamo. War dhammaantiin halkan baa soo fadhiisan doonaa, waa idiin mahad celin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Castoobna ku dar. Aada weyn.
Idinkama gaabsan doono. Taariikhdu meel bay ku qormi doontaa, taariikhdu meel bay ku qormi doontaa.
Aada weyn. Taariikhdu.
Ninkii maanta tiitiin abuurtaa tiitiin buu guranayaa, laakiin ninkii maanta timir abuurtaa timir buu guranaya, insha Allahu tacaala.
Aada weyn.
Anaga waa noolnahay, naftuna way nagu jirtaa, naftuna way nagu jirtaa.
Aada weyn. Aada weyn. Never give up.
Intaan noolnahay insha Allahu tacaala waan socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay. Yaalanii jabin saan dhihi jirna waa anaga, yaalanii jabin, horaha loo socdo.
Aada weyn. Never give up.
Guushu hore bay jirtaa, guushu gadaal ma jirto. Aan wada guulaysano, aan iswada garabsano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midda kale hal midna waan idinka codsanaa, halka mid aan idinka codsanaya waxay tahay: weligan qalad aad gasheen ha ku taagnaanina. Haddii aad ogtiin inaad qalad gasheen, beliis qaladkiina ka soo laabto,
Horta ninka qaladkiisa oo gutay waa nin karti leh.
markaas waa guulaysanay. Ha.
Ma fahante? Ninka qaladkiisa banaanka keeno ama guuldaradiisa banaanka keeno waa qof oo karti leh. Daawadayaasheena sharafay leeyihiin. Kal ilaab waad u mahad celinaynaa meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leenahay Farxad ku noolaada.
Sharafak Insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah muuqaaladeena sidii noo socon doonaan. Waxaa jiri doona muuqaalo taxana ah oo aan kaga hadli doono dhibaatadii ku dhacday janalka iyo muuqaaladeena kale caadiga bay u socon doonaan insha Allahu tacaala. Yaa nagala degdegin ee hana la sugo. Soo dhawaada.
Caadi.